Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore odayaasha iyo dhallinyarada iyo deedhexaadka iyo sheekha iyo dhammaan raggeena maanta ku sugan masjidkan barakaysan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa tabaaraka watacaala mahad leh. Waxaa kaloo mahadnaqaya labada waalid ee inagu marti qaaday xafladan meherkan halkan maanta uu ka dhaco masaajidkana, maanta oo bisha Muxaram ay tahay 23, 1443-ka taariikhda Islaamka, oo waafaqsan 31-ka bisha Ogos 2021-ka. Arrin la isugu yimaado kuwa ugu khayrka badan mid ka mida baynu isugu nimi, waayo qoys islaama baynu dhisaynaa haddii Ilaahay inala qabto, oo ku soo biiraya qoysaskii islaamka ahaa ee hore u jiray. Koley tafaasiil dheer iyo wax badani ma jiro. Guud ahaan qolada xiniftiradda maanta isuguma horeyso, Isaaq iyo Biyo Maalba horena guuriya gaan waynu ahayn, maantana wayna dhex marayaa, berritana biidnillahi tacaala wayna dhex mari doonaa. Markaan hadalka soo ururiyo, sheekhuna waqtigu waa ku cidhiidhiyo, kolley waa baxay asaan warka ku hayo. Dadkuna dana fara badan bay leeyihiin, ixtiraam iyo qadarin aynu hayno qoyskan maanta la eegleelayo unbaynu inteennuba halkan isugu nimi. Marka hadalka aan soo ururiyo, waxaanu maanta aanu idinka fadhinaa inanta la yidhaahdo Suhuur Xasan Xuseen Maxamed, oo aanu u doonayno Axmed Xasan Maxamuud Cali, inaadna siisaan meherkiina ku dartaan, ducadiina raacisaan. Waxaan ku xalqabsanayaa oday Caalin Xirsi Madar oo kolley odayaasha hogaaminaya. Intaasuu dalabkaygu ku koobay.
Kale ma leh, waxa weeyaan cibaadun baa lagu gutaa halkan. Cibaadooyinkii mid ka mid aan ku gudanayna halkan. Suhuur Xasan Xuseen Maxamed ood doonaysaan Axmed Xasan Maxamed, waan idin siinay, waanan idiin meherinaynaa.
Meherku waa $1,500. Markhaatiyadu waa Suleymaan Sheekh Aadan iyo Bedel Macalin Maxamed. Waxaad leedahay guurka Suhuur Xasan waxaan ku aqbalay $1,500. Qabiltu nikaaxaha wa zawaajaha bi1500 dollar. Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Awlaad fiicanna Allah ku arsaaqo bilbanaani waalrafaahiya. Allahuma rabbana aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك.
Si fiican ayay inoogu dhacday, waana idiin mahadnaqaynaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo dhan, labada darafba. Waa shaygii ugu wanaagsanaa, waana masaajidkii barakaysnaaye. Ma joogno goobihii ama hodheeladii lagu kaftami jiray. Sidaa daraaddeed un waxaa ka bannaan ducadii baaraka allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr aw fii khayr fii riwaayatin ukhraa. Taas ayaa uun ka bannaan oo aan ugu ducaynayno caruuska iyo caruusadda intaba. Jazaakum allahu khayr, mashkuuriin ma'juuriin.